War deg deg ah: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xabsiga dhigtay in ka badan 20 oday dhaqameed oo laga soo xiray hoteelka Lafweyn ee magaalada Muqdisho, halkaas oo uu shir uga socday. Odayaashan ayaa u badan beesha Harti Abgaal, gaar ahaan Agoonyar Gaabane ayay u badnaayeen, waxaana la dhigay xabsiga ama saldhigga degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Lama yaqaan sababta loo bartilmaameysaday odayaal dhaqan oo hal reer ka kooban oo shir uga socday hoteelka Lafweyn ee Muqdisho. Odayaasha ayaa la sheegay inay ka hadlayeen xaaladda magaalada Muqdisho, waxaase la sheegay in lagu eedeeyey ama lagu eedeynayo inay abaabulayeen mudaaharaad, taas oo ilaa iyo iminka aan caddayn. Dowladda Soomaaliya ayaa qaadaysa waddo aan sax ahayn oo loo maareynayo dibadbaxa ka dhanka ah dowladda. Mudaaharaadku waa sharci. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa shalay ku taagnaa, maanta inuu diido oo dadka caburiyana wax la aqbali karo runtii ama dadka Soomaaliyeed ay ku qanci karaan maaha. Dowladdu hadday mudaaharaadka joojinayso, waa inay siyaasiyiinta la macaamishaa, waa inay xal iyo wadahadal wax ku raadisaa, laakiin awood iyo xarig iyo xabad wax natiijo oo kasoo baxaya male. Dowladda Soomaaliyeedna waxaa loogu baaqayaa inay deg deg usii dayso odayaashaas oo hadda ku xiran saldhigga degmada Kaaraan. Wixii soo kordho halkan ayaan kugula soo wadaagaya. Waa mahadsantiin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si toosa goordhow ugu dhawaaqay go'aankiisa kama dambayska ah ee ku aadan mudaaharaadka. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in marnaba xukuumaddu aanay xaq u lahayn inay hor istaagto mudaaharaadka, isagoo sheegay inuu yahay xaq dastuuri ah oo muwaadiniinta uu siinayo dastuurka. Wuxuu sheegay in haddii xukuumaddu ay isku daydo inuu hor istaagto xaqaasi dastuuriga ah muwaadiniinta, in uu isna meesha ka baxayo aqoonsiga xukuumadda ee dastuurka uu damaanad qaadaya ee loogu aqoonsanaa inay tahay dowlad. Waxaana ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay soo baxaan maalinta berri ah oo ay muujiyaan xaqooda iyo diidmadooda ku aadan in dowladdu ay dhulka boobayso, ganacsato dhiig miirata ay ka gadanayso. Sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay intaas aanay marnaba gorgortan ka geli doonin. Sidee baad u aragtay haddaba hadalka madaxweynaha? Aragtida nala wadaag.